Caawa iyo wararka ugu waaweynna waxaa ka mida daawadii faraha ka badatay oo qoloba siday rabeen u fasirteen. Waxaa la yidhi haruub ninkii soo lisay la yaqaano, ninka kuu soo taagoo kalese ka soo qaaday loogama mahad celiyo. Dad badanaan rabaa inaan xaabada ku shubo caawo. Waxaa ii labeeyo kursiga Hope 58 oon shalay loo baahnayn oo maanta loo baahan yahay. Bannaanka ha loo soo wada baxo, adeer. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Heryanaha lay hiiliyo. Maantana waxay maree xildhibaanada Xawaadlaha iyo Heryanaha si aan xasaanadu heloon falada u geli karaa ha lay hiiliyo. War aniguna waa oyna, ha lay hiiliyo. Waxa waay saa baawurga dhexadlaan daalay. War sheekadu waaba sahlan tahaba. Haa, anigana bal baawarkaanaba ku dhex daalay, saa ugu soo dhex hadlaaye. Waxaan rabaa in bal tooggan kursiga nimayow nacla shaydaan ku yaalla waddankan kini ka maqnaay. Wallahi bilaa habartay habartay barata tooggan waa laisdhegdhabaa, wallahi dhagaha laisku dhufanaa, taleefon iPhone waa laisku jibinaa, wallahi gebgabay baratay, tikidku waa jaran yahaan kuuri. Soo dhawaada caawiya caalamka, barnaamijka hala sheergareeyo, bannaanka loo soo wada baxo, qodbasirada laga soo baxo, bannaanka cad xalaal ha lagu quuto, luuqyaha ayaan la marin. Haddii aan ku bilaabo daawada, horta dadka waxa kala geeyey inta badan waxay u badan yihiin ciyaalka baraha bulshada. Siyaasiyiin badanoo waxaan ogahay ayagoona waxa shaqo ku leyn xataa jambalka layska tiimbiyo oo aad u malaysid in ayagu wararka ay soo dhiibeen loo fahmaayo. Ilmihii aan hore uga digay ee qaarkoodna ay biyaha noo shubi jireen, qaarna ay foornada rootiga ka shaqay jireen, dadkii waa wariiriyeen. Dhiiqa lugta tulb laysku siiyo horta Cabdullaahi Maalin Sufurow iyo Muumin Eelahay ka soo bilaabatay. Sidii loo wadayna Maxamed Cabdullaahi Sambaluuliyo Maxaas joogaa aa lagu daray, dhiiqadii lagu dhex riday, baabuurkii kasoo jiidaya xataa kaambiyo ka jabay. Haddana laba ninoo meesha nuugu hartay oo iska shaqaysataa dhiiqadii lasii wadaa. Xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo lagu sii daray kuwa saaxiibadooda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ninka asigana u qaabilsan gobolka Banaadir, waxaa la yidhaahdo inay maaliyadda tahay maqaana dhicis iyo xogeeyaha iyo waxaasoo dhan ah baashaan wada keenay. Laakiin kuwii biyaha shubi jiray waxay leeyihiin waxa waaye hebelaa soo dhiibay, hebelaa noo soo dhiibay, hebelaa noo soo dhiibay. Waxaas horta ha laga weynaado, siyaasiyiinta yaa dhiiqa la gelin. Adunkuna waxa waaye dadka dhiiqaha gelinaha masiiba idinku dhacday. Dadkii hore ee ayagoo dadkooda iskaga dhex jiro aad galaas biyahoo Cali Madaxweyne ku jiro cabsiideena meela jaani cirib dhigaan la aqoonin ilaa hadda, qaarne Nairobi madax xanuun u jiraan, qaarna ay baadiyaha xoolo ku ilaalsahayaan. Marka dadka horta yaan la waalin, yaan laga waalin. Wallah waa iga waana guud. Dadka aan koobka biyaha inta la cabsiiyey kadibna qajaftooda la waaynayo, kuwa horaaba lagu waayay intaa loo sii wadaa, kuwa kalena loo cabsiiyana. Waxaan haddii biyahan inta lasoo cabay inayna caafimaad lahayn la arkay maa laga socdo. Daawadaas waa loo wada jeeday, fagaaray aheeday. Gudoomiye gobol baa xildhibaano ku wareejiyey. Ilma adeerayaal, annagu indhaha mali'in. Ninkii wax noo keena oo intuu xoolihiisa soo gada wax nuu keena waan rabnaa, laakiin dad guryo kiraa dad degan inayna wax keenin waa la ogyahay. Ilma adeerayaalo, iridda yaroo dadkan jajaban oo allihii islaamka u baahan oo cadowga la dirara wax looga keenayaan la soo xirin. Horta tala guuda iga tahay. Dadkan hebel iyo kartoonka isla soo sawiranayo yaa idiin dirsaday? Taas waa taasaa, kuma dheeraanayo. Cid kastoo dadka wax tarto way mahadsan tahay. Cid kastoo hal cirbad keento waa loo mahad celinaa. Cid kastoo afkeeda wax kusoo dhacdo waa loo mahad celinaa. Kii diyaaradda kireeya loo mahad celinaa, kii baqaar ka soo saara loo mahad celinaa, war kii waa u baahanaa yiri loo mahad celinaa. Laakiin hebelaan ka dhex aqoonsaday, ha laga daaya bahasha, ha laga daaya bahasha. Waqti badana wax lagu soo helay, dad badanaa qajaftooda lahayn, libaaxyo badana hadda daanyeera rijaal godka laba mar lagama qaniinaa la yidhi. Aniga horta ma lacagaa igu siisan inaan maalin walba dantiina idiin sheego? Ha ku dheeraani taas. Kursigii Hope 58 maalmaha dib loo soo noolay, abu $5 loo soo dhiibay, libaaxaanu dhiibaynaha la yidhi. Kursiga maba loo baahnayn intii dadku dhiigbaxayeenoo mid walbo ciyaal weeraha inta la saaro oo baarlamaanka ka dhex qayli lahay. Kursiga hadda loo baahan yahay xuya. Waxaas wax ka jira ma jirto. Beejo fagaaraa lagu gooyaha la yidhi, oday ku dhacana ma jiro. Hebelaan saaxib nahay iyo xoogaa ina wax hebel loo reexo waa been. Waxaas ka geela jiro iyo ka furunta jiro iyo ka beledka joogo iyo ka baawarka ka soo dhex hadlo, kursiga adeer waa u tartamaa. Nin walba qalqaaladiis, nin walba galaangalkiis, qof kasta waa la eryahayaa. Yaana mar walba lagu mamarsooni, waa la eryahayaa. Annaga dhanaana la eryahayaa oo baawar ka soo dhex hadalno. Marka Shoobaraha ha la daayo. Shalay ee bahashu maceed markuu meel iska yiilo, war mid walba dadkan kartoon daawo ugu keeno oo Ilaahay kuuma diidee meelaha nooga qayqayliyo, xataa haddii agaasimaha hay'adda xataa lasoo hunguriyeeyo baarlamaanka ka difaaca aan geyno, gabar ba ha noqdee. Waraan laba nin inta qol geyno ku camcaminona mid malixiis ka dhigne. Kursiga maanta waa loo baahan yahay. Dadka xilka haayo xataa nabad sugidda joogo qof cod ku difaacay rabaan. Markaan dhehna ma kursi looma baahno, ma kursiga iska dhaafa. Kursiga haddaba looma baahno. Doorasho cusubaa soo socota 2026, xaaba ka dhimay bishii lixaadan joognaa hadda. Wax la dooranaaba ma jirto. Ilmaadeeryaala, waqtiga iska dhumina. Kuwa soo qoro adinkuna hadaalina, midka raadina oo la eryana adiguna hadaalin. Taliisho muxuu yidhi? Haddaad sanadkan faataxa wax ku heshay, taad ku dhima lahayd waa yidhi. Haddaad 2022 ku heshay niman ay eryahaayo, wallahina sanadkan aanad ku helayn, waa lii eryahaayo, haba ka suginba. Wallahi generaalka reer Hiiraana kaaga dhow haddaan kuu sheega oo tollahayo kitaabka jaamaca kaaga dhow yahay. Waan isku arkaynaa. Imaw adeer, meesha codadka lagu tirinayo imaw, isoo ag fadhiiso. Sambalool show, meesha wax lagu dooranayo agtayda soo fadhiisaa, tirso codkaada, dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Sambaloolshe marka la yidhaahdo, qoro inta qofka kuu codaysa. Nod suxun ku raadis, oday ku raadis, barbulshaalay ku raadis, waa lay eryan ku raadis, waxaasu ma jirto. Filada haddaad ragnimadaad ku gelata ku gal, haddii lagaa xirana ka tag. Filada anaa furo, anaa xiro, anaa libaaxa, libaaxaan dirsannay, dad wax gala dirsada. Haddane filada inaan galaan rabaa, xasaanadlaan ma geli karo, nin xil haaya maahi, halay hiiliyo, dhaawaca naga yaallo, dagaalaan ku jirnaa, filada inaan tagaan rabaa, kursiga hallay saaro. Filada anaa tagaa, anaa lay saaraa kursiga. Warkaa ku dhan. Haddaan u feertamaynana diyaarana, haddaan u legdamaynana diyaarana adeer, haddaan intaas ag fadhiisano codka tirsanaynana diyaarana, laakiin not sixun ku raadis. No, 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 ma dhacaysa taasu. Yaa dadku qaraar badana oo qaylo badana oo muran jecla oo wax dhintay soo noolayn badana. Waxaa jiro waxaan waa dhinteenoo soo noolaamaan iyo waxaan weli xaraarujisay leeyihiin isbitaalka isbitaal dhaamo iyo waddanka waddan dhaamo iyo waa soo roonaanadeen wax la yidhaaha jiro ee wax soo bir dhaafay xaba lagama qaban karo. Dadaa waxay ku leeyihiin car imow. War aniga layguma aado, wallaahi oo billahi watallaa. Sarta Xasan Ugaase lambar 4 hoosteeda anoo shaah ku cabaayo aan video ka soo gala. Anuu nin lagu aada ma ihi ee he ballansanaa hadda. Aniga he ballansanaa, anuu ma ihi nin inta $5 dhiibo hebel soo boosta gara yaraa, qadka soo dhig, qadka soo dhig. Waxaas anigu ma ihi, iguma aadaan aniga he wacnaha. Ninkii wax isku haayo oo janaalka laga celin la'yo oo dhahayo janaalku waa maqan yahay, maqnaashuhu nooga faa'iide. In adeero Ceel Hariir isku kayna keen, Ceel Hariir isagu koonaha ugu dambeeya maan hadda isku kayn keen, xataa Beledweyne kugu ballansama. Ceel Hariiri haddaan kaaga adkaado, sow amaad wax dambe oo cabashahood qabtaa jiraan ood leedahay magaalo xaggaa lay geystay iyo meel saasay ahayd amaad leedahay? Yaa Ceel Hariiriyaa noo ballana, ilmaha laga joogi la'yahay oo maalmaha na wareeriyayow. Adeero, Ceel Hariiriyay noo tahay, Ceel Hariiriyay noo tahaan idiir. Isku keen keena bartaas, bartaas bannaanka isku keena soo bixiya. Yaa ninkii janaalka ku aado Ceel Hariiri ma waxaa la yidhi Sanbaloolshe Cali Jaytaa lagu wareeray, tab la kala dhahaa la waayagoo furunta joogo, asoo xildhibaan asoo guddoomiye gobola, labada bistooladaa laga qaado, jidka Jid Cali la yidhaha aa la iskugu bixiyey. Wuxuu tabar maayan waa isku ag dhexeena la yidhaha siis ag seexseexdeen. Yaa marka bistooladaha dhiganaynaa ninkii janaalka ku aado Ceel Hariiri imaw dhaxla qawaadkaada. Aqligu ha shaqeeyo. Hadduu Eeb idinkeeda leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo. Hadduu Eeb idinkeeda leeyahay dagaalka khawaariijta ha la sii wado. Hadduu Eeb idinkeeda leeyahay dadka ha la dhiirigeliyo. Hadduu Eeb idinkeeda leeyahay Aadan Yabaal bal sidaan uga soo dhex hadli lahaynay iyo sidii aan khawaariijta ugala wareegi lahaynay aan ka wada hadalno. Yaanan marnaba ka wada hadlin kursi aanan loo baahnayn oo la yidhahdo Hope 58. Yaan la iskugu imaanin. Ballantaynu waa inaan khawaariijtii ka saarno Alkawsar, Ceel Cali Axmed, Ceel Dheere, Buraale, Aadan Yabaal, meelaha ay ku dhuumaalaystaan weerarada ka soo qaadaan, meelahaas in la tagaal rabaahoo ku dhufee ka dhaqaaq la yeelaaho, la jamhadeeyo oo dadka meesha xoolaha ku ilaalsada khawaariijtu ay ku dhex cararaan, xoolaha laga soo dhaco oo ratiga owra laga biraysto oo erga laga soo qunsado oo qofkii nacfile laga dilo.
Wallahi ayagaa imaanaa markay dadku xanuunsadaan. Anugu aqligaasaan idiin haya, laakiin kursi shalay ba loo baahnayn. Waa lay eryana, Fahday eryana, hadda xildhibaana ay eryana, xasaanad ii yeela. Waxaa tabcataa cuna adugu horta. War aniga ninkaasay farsaar noo tahaba, ninkaasay aniga farsaar noo tahay, laakiin dagaalkii uu naga mashquulin. Ilmaadeereero, dagaalka aan galno. Midda kale, macawisleey mid sameeya. Dadka deriskiina ee Xamar iska xafladayna hooba dagaalka moog, khawaariijtana caanaha qabowsi oo xaafadahooda ku hayo. Qofkaad aragtaa haddaad qabsiisaan ood xoolaha soo qunsataan ood ceelasha soo duugtaan, dadkaanu edeba inta yeeshaan dhulkooda yimaadeen, shabaabkooda idinka cesho lahay. Laakiin wax loo yeelaa meesha taallo. War dumar iyo carruur iyo oday waayeela waxaan ahayn oo dhan wax nool huga teginaa, tuulooyinkana dab ku qabta. Wax kaloo intaas ka fiican oo idiin sheega maa jiro. Haddaa rabtaa inay wax iska celisaan waa, laakiin khawaarijada eriyaas wuxuu kula dhex maraa niman waaweyn oo geel la jiro oo geelooda habeenkii la qasho. Waxaasoo dhan inaad soo qumedaa la rabaa niyo, oona dadka risaas iyo shidaalba aanad weydin, ayadaa kuugu filan. Carigaa hadda guuta Macawisle iyo magacaaba aniga hal risaas iyo hal kaniiniya iyo hal shidaal ciidanka raba ma laha. Cidda khawaariijta xoolaheeda iga badanba. Maalinta ugu yar 100 halaadoo geelaan suuqa geelaa, cid laga qarinaa ma jirto. Suuqaanba ka furi lahay meesha, geelaan dhoofi lahayba dadkii lahay ay ka carareen, ay khawaariij uga carareen. Maanaaba shidaal iyo jaaliyadday wax soo diraba idin dhihi lahayba, maba idin dheheenba. Yaa habeen wanaagsan idin lahay. Janaalka ree Hiiraan waayin, xafiiska baawarka dhexdiisa. Marka xaalkuna intaas ku ogtahay. Ninka odagaa marka hal fariina u reeba, hayse soo ceebeyn. Siyaasaddan ka dhacday, siyaasaddan lagaa eriyey, siyaasaddan ku fashilantay, kiiska iska waashay, adoo daanyeera lagu keen. Tartiibtoo adeero, adoo kursi raadinaha noo imaan bes. Nairobigaadi iyo meelahaadi iyo Masar iyo iska joog raganimo. Cabdiqaasim Salaad Xasan aan kusoo camal aan kusoo booqano, taliyii hore nabad sugidda, meel adoo degan galabtii lagu soo booqana, lagula casriya. Laakiin mar walba baasha si xun iyo waa lay eryaa ku raadin.